Guddi xildhibaana oo loo xil saaray raridda iyo dejinta dadka degan xaafadda Injida oo dhowaan laga bilaabi doono dhismaha cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ayaa maanta shir ay ku yeesheen xaafaddaasi waxay shaaciyeen inay heshiis buuxa laga gaadhay raridda dadka degan xaafaddaasi oo loo dhisi doono guryo cusub. Xildhibaanada inay horkacayaan Xildhibaan Mubaarig Bidhi, Xildhibaan Siciid Raage, Xildhibaan Nuux Maxamed iyo Xildhibaan Khadar Nuux ayaa waxay hadalkooda ku sheegeen in dhowaan laga bilaabi doono dhismaha guryaha loo dhisayo dadkan danyartaa ee laga raray xaafadda Injida. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan halkan ku joognaa xildhibaano guddi oo hawshan ee dadkii isidan aan maarata ka rarnay aan guryahaas dejinaynay, anigoo Mubaariga ah iyo xildhibaano kalena way naga maqan yihiin. Waxaa nala jooga agaasimihii waaxda ee isna Faarax Xumaaro, Cabdi Cawila, madaxii joometrika isna nala joogay, iyo dadkii iyagu xaqlayaasha ahaa ee guryaha 36da ahaa ee xaafadda Insida aan ugu talagalnay in laga dhiso dhakhtarkii dhallaankii hooyooyinka. Ayaanu shirarkii noo soo socday maanta waxaanu ku ballansanayn oo tagnay goobtii aanu dejinaynay dadka ee aan ugu talagalnay inay degaan oo loo dhiso oo qof walba la taabsiiyey cabarkiisii si ay u xaqiiqsadaan waxaanu sheegnay runta.
Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa bulshada inaannu isla qaadanay annaga iyo qoladii deganeed Insi in ay hawshii ay fududeeyaan, ay hawsh soo afjaraan saanu soo afjarray, una guuraan halkii loogu loo asteeyey.
Waxaan u mahad celinayaa reer Inji oo dantoodii gaarka ahayd ka hormariyey tii qaranka iyo tii magaalada Burco.
Sidoo kale dadka degan xaafadda Injida iyo guddoomiyaha waaxda Faarax Omar ayaa iyaguna halkaasi ka caddeeyey in laysku waafaqay in bishan laga guuri doono xaafadda Injida, islamarkaana intaa lasii dhisi doono guryaha loogu talagalay dadkani.
Anoo ku hadlaya magaca waaxda Faarax Cumar ahna guddoomiyaheedii, waxaan halkan dadweynaha uga caddaynaynaa in walaaqii dhulka lagu siinayay mulkiyadaha yihiin kuwan sida halkaa idinka muuqata. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda dhisa ee guryahan inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dejiso dadkan oo ah dad danyara.
Dadka degan Insida kana wakiila waxaan u sheegayaa wax alla wixii ay khusaysa hay-ada, xildhibaanada deegaanka oo dhan in maanta la go'aansaday in laga guuro 36-kaa guri, annagoo qaadanay odhaahi ay noo soo jeedeen xildhibaanadayadii aanu dooranay.
Waxaan ogeysiinaynaa shirkadda dhisaysa dhulka iyo shirkadda qandaraastay dadkaas waanu la qaadanay, xildhibaanadii waanu la qaadanay wixii go'aan ee wanaagsan ee wax waliba ku hirgelayaan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakadda wararka ee Caynaba News, magaalada Burco.